Kelimadeennu maanta waxay ku saabsanayd dardaarooyin dhowr ah oo runtii cudurna haysto dawo u ah. Midda koowaad waxay ahayd in atacaawunu cala albiri wataqwa, in layskaalmaysto, laysku duubnaado, laga wada shaqeeyo khayrka, shartan laga fogaado. Allah waxa uu leeyahy subxana wa tacala, waa qaacida guud wey. Allah wuxuu farayaa muminiinta inay ka shaqeeyaan inay isu kaalmaystaan khayrka, shartan ay ka wada fogaadaan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waa qaacida kuliya waay, waa qaacida qof kasta hadduu ku camal falo anfacayso adduun iyo aakhiro, in laga wada shaqeeyo khayrka, in sharta laga wada fogaado. Nacam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Nabiga baa la weydiiyey sal slam, rasuulka Allow, haddii laga gardarayaa waan garannay, waan u gargaaraynaa, laakiin sidee baan u gargaaraynaa hadduu yahay daalim? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ta'khudu fawqa yadayh, bimacnaa tamnacuhu min adulmi, xumaanta ayaa ka reebaysa. Nacam, alamru bimacruuf wanahy can lmunkar wey. Waa qaacida islaamka loo dejiyey, haddii lagu dhaqmo qof kasta oo muslimana adduun iyo aakhira uu liibaanayo, laa shaka fii dalik. Bal shareecadu waxay boorisay qofka muuminka ah alladii yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa adaahum. Nabigu wuxuu ammaanay qofka dadka ku dhex jira, dhacam, wanaagga farayo, hadday dhib gaarsiiyaan uu dul qaadanayo wey. Wuxuu ka fiican yahay kan fogaanayo oo keligii meel baa Alle ku caabudaya odhanayo wey, oo meel keligiis gala wey. Nacam, oo dadka wax u sheegin, dadka aan ku dhex jirin wey. Haddaba dushe waxaa muslimiinta la faray inay kelimadooda mid tahay. Nacam, inay kelimadooda mid noqoto wey. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Oosiya Khasraj bay aayaddan ka sheekeynaysaa. Nacam, waxay ahaayeen dad dagaal xun oo dhex maro wey, 200 oo sano ku dhowaad isobinayaan, dagaal xun, way isbaaba'sheen, way islaayeen, laakiin bimujarad islaamkii ay qaateen ayay ku badbaadeen wey. Marka naxariistaa in aan laga quusan baa la doonaya. Haddii dagaal aan dagaal dhexdeena uu soo maray, la isbaabi'iyey 30 sano, 20 sano iyo wax lamida, dabcan waa wax laga bogsan kara wey, waa la isxalli karaa. 200 oo sano in ka badan ayay nimankan ishaayeen wey. Waad ogtihiin, gabdhihii xataa is siiyeen, guryihii bay is siiyeen, dhaqaalihii bay is siiyeen, waalo bay noqdeen. Nacam, ukhuwa ayaa dhex martay islaam ah. Waad ogtihiin, waa qisa ku sugan siirada islaamka weeyaan, waana dhaqanka islaamkanu kaas weeye. Dabcan khilaafku waa shar, alkhilaafu sharun. Qof kasta oo muslim ah intuu ka fogaa karo ayaa laga doonayaa wey. Haddaa aragto wanaag la samaynayo, waxaad fiirisaa wanaaggani socda, fiiri, ha u noqon caqabad wey inaa hor istaagto wey, bal ku saacid in wanaaggaasi uu shaqeeyo, wanaaggaasi inuu barakoobo oo bato wey, ka shaqeeyo wey. Masaajidkan khayrkani ma socdeen haddii aan laisu kaalmaysteen wey. Nacam, haddaan laisu kaalmaysteen khayrkaa ma socdo wey. Waa wax hal qof uusan qaban karin wey, waxay u baahan tahay in loo midoobo wey. Nacam, waan islaamka asaaska loo jideeye wey. Shareecadu waxay reebtay waxyaabaha kelimadda islaamka in waxyaabaha burburinayo in laga fogaado wey. Nabiga sal ly slam saxaabadiisa buu siiyey dardaaran dheer buu saxaabada siiyey. Darankii waxaa ka mid ahay nabiga inuu yidhi: laa taxaasaduu walaa tanaajasuu. Xasadka muxuu keenaa? Dhibaatada xasadka waxaa ka mid ah inay baaba'do alukhuwa alislaamiya, ijtimaacii iyo wadajirkii ayuu baabi'inayaa. Nabiga taabuu nabigu wuxuu leeyay: laa taxaasaduu, xasadinina wey. Inaa walaalkaa, xasadka waxaa la dhahaa walaalkaa nicmo la siiyey inaa adiga inay kuu soo wareegto inaad jeclaato wey, taa baa xasad la yidhahdaa. Nacuudu billahi min dalik. Cudur xun wey, waa jiro wey. Walaalkaa hadduu cilmi leeyahay inaa cilmigiisa ku xasado, dhaqaalihiis inaad ku xasado, caafimaadka inaad ku xasado, wax kasta oo asaga khayr Alla uu siiyo subxaana wa tacaala inaad ku xasado waa shar weeyaan. Waana islaamka walaaltinimada ayay taasi baabi'inaysaa wey. Nabigu wuxuu leeyahay markii la maraa beeca yaan laisfallisin wey. Limaada? Dhib bay keenaysaa, walaaltinimadii baa meesha ka baxaysa wey. Wuxuu nabigu farayaa sal slama: walaa tabaaqaduu, in laysku caroodo. Nacam, sababtoo ah waxay iyadana baabi'inaysaa walaaltinimadii. Nabigu wuxuu reebayaa beec walaalka uu ku jiro adnaha gelin weeye, dhaaf. Maxay baabi'inaysaa? Walaaltinimadii weeye. Wakunuu cibaadallahi ikhwaanan. Kadib nabiga sal slam waxa uu yidhi: qof kasta walaalkii muslim ah ma dulmiyo.
Been uma sheego, ma hoojiyo, ma xaqiro, ma liido. Nabiga sal slam wuxuu haddana siiyey qaacido guud. Wuxuu nabiga noo ishaaray alkuliyaat alkhamsa qeybo ka mid ah, oo nabigu waxa uu leeyahay: walaalkaa dhiiggiisa baa xaaraan ka ah, maalkiisa baa xaaraan ka ah, sharafkiisa baa xaaraan ka ah. Waa inta annaga aan baabi'ina haddaan nahay Soomaali wey. Nacam, waxaana kala fogeeyey, waxaana kala dilay oo ilaa meeshaana keenay waa intaa in walaaltinimadii la baaba'shay wey runtii. Nacam, laakiin qof kasta ogaado, ninkii maantay dhiig islaameed galay, ummad islaameed xaqiisii qaatay, maanta ama ma noolo ama waa sakaraad weeyaan, wax ama waxa weeye ama darbijiif waay, intaas u dhexeeya, dib u laabo weeyaan. Marka walaalkii hadda kuu yimid asagaa ha ka dhigin ninkii waxa sameeyey wey. Nacam, soo dhowey, wanaaji. Nacam, ilaan qof kastaba dembigiisa dembigeeda baa lagu qaadaya. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra wey, waa qaacidadana kulliya wey. Dembi qof dembigii kale ma qaado weeyaan. Marka waxaa arkaysaa qabiil waxaa la leeyahay qabiil hebel adu waa ka mid tahay, nuu kala wadi. Waa shar weeye Soomaalida ka dhex dilaacday, nacuudu billahi min dalika. Tadaaranka labaad oo aan ishaarnay waxa weeyaan alxifdu cala almasaalix alcaama, danta guud in la ilaalisho. Danta guud ma ku liidanaa mase waa ku fiicannahay? Waa cudurka ugu xun aan ku liidanno wey. Nacam, cudurka ugu xun aan ku liidanno weeyaan. Waxaan arkay nin kuwa taraagga wada baadna wuxuu ku dhahay, nin caddaana ka hadlay, waxa uu yidhi Soomaalida taraagga waduu yidhi caagga waxay soo qaadayaan tiish inay isticmaalaan ma doonayaan, ilaan tiishku ma ogtahay waxay u arkaan in uu salaada is macnaha dahaarada isku ansixin. Ilaan tiishku adoo biyo haysto ayay dahaaradu ku ansaxaysaa cinda alfuqahaa, masala macruufa wey taas, inaan tas dhex gala ma rabo. Marka waxay qaadayaan koobkii shaaha uu kafeegu qaadanaya, markaas buu lugela musqusha, marka uu isticmaalo meesha uga tegaa. Dantii guud aawa marka heer waxay gaartay gaaladii xataa ay la yaabaan dhanka noocan intu ku yimid, waa soo qaaday, waa isticmaashay, inaan ka qaado kuridda meesha maxaa kuu diiday? Dantii guud ma naqaan. Nacam, waxaa arkaysaa Soomaaliya ogtiin, qof waxaas wuxuu samaynayaa ceel buu inuu qoda rabaa, inuu saaciidou rabaa, qashka inuu ka qaado rabaa. Waxaa leeyahay xoogaa shaah nasii, xoogaa keen baa la leeyahay. Ninkii waa iska baxaa. Marka dantii guud waa baabacday, ogow, waa qashinkii hortiisa yaallo waay, cudurka laga qaadayo wey. Meel kastana waa saas, meel kasta saas weeyaan. Haddaba danta guud ha ahaato mid keliya, mid macnaha fardi ah, mid jamaaci ah, shareecadu aad bay ugu dadaashay. Bal shareecadu waxay ku dadaashay masaalixda afraadda ah. Tusaale haddaan ka bixiyo waxaa ka mid ah gabar hadduu weligeedii maqan yahay waa la meherinayaa, maslaxadeeda shakhsigaa baa la fiirinaya. Ogow, nikaaxa arkaantiisa maxaa ka mid ah? In la helo weli, soo ma? Haddii la waayo, warkiisa la waayo, gabadhii waa la meherinayaa, la dhihi maa weligii aan sugno. Ogow, maslaxada gabadhaas baa la eegayaa oo fardiga ah. Maxaa u malaynaysaa islaamka wax ka dhexeeya? Maxaa u malaynaysaa? Waa cajiib wey. Waxaa ka mid ah gabadhii haddii weligii, gabadhii haddii ninkeedii la waayo, gabadha haddii ninkeedii la waayo, culamadu qaar fara badan waxay ku tageen in 4 sano loo sugayo, kadibna ciddo bay gelaysaa, kadibna way guursanaysaa. Hadduu yimaada ka hor wuu imaan karaa, isagoo socdo imaan karaa. Laakiin maxaa la fiiriyey? Gabadhaa maslaxadeeda baa la fiiriyey. Shaaficiyadaygu waxay qabaan maya, waa joogaysaa, qolka macnaha jadiidka, laakiin kan qolka ma taqaannaa qadiimka waxa weeyaan waa saas, 4 sano bay joogaysaa, waana sida Cumar xukumay radia Allahu canhu. Maslaxa fardiya wey. Maxaa u malaynaysaa marka dantii guud? Maxaa u malaynaysaa? Waa ka daran tahay wey. Qof dhib haayo ayaa la xaliyey maslaxo, shardigii dhammaay ayaa la burburiyey oo ka xarimayay inay guursato. Ogow, cajiib. Danta guud waxaa ka mid ah waxyaabaha culammadu ay u daliishatay xitaa oo danta ayadoo la fiirinaya fardi, waxaa ka mid ah xoolo lumay. Xoolo lumay in haddii aad baafiso hal sano waa iska qaadanaysaa. Ogow, bal hadday wax yariisa yihiin, wax yar hadday yihiin oo qofku uu iloobi karo, xoogaa ayaa meesha taagnaanaysa, wax yar ayaa sugaysaa in qofku uu ku iloobo, xoogaa baa taagnaan, kadibna waa iska qaadanaysaa. Limaada? Shardigii ogow waa laga tegay ahay qofka maaliga ah xoolaha inuu ku siiya, soo ma? Shardigaas waa laga tegey. Maslaxada xoolaha baa la fiiriyo, ila xoolaha maslaxa waxaa weeyaan in aan la dayicin wey. Nacam, nabigu wuxuu innamaa hiya laka aw liakhiika aw lidiibi, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha cajaa'ibta le waxaa ka mid ah in naf dhan loo dilay maslaxo. Nabiyullahi Yunus calayhi salaatu wasalaam doontii qurcadii buu galay, qofkii u soo baxdo in doontii uu ka baxo, doontii baa dhelisay, kadibna qurcadii buu ku qancay.
Naftiisii bay ku soo baxday, doontii buu iska tuuray. Limaada? Limaslaxati ahli safiina. Waa maslaxa kuliya ma aha wey. Dhowr qof baa meesha saaran, dhowrkaas qof inay badbaadaan ayuu naftiisii u halaagay wey. Wain kaana hada min sharci man qablana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha masaalixda loo jideeyey, waxaa ogtihiin shareecada islaamka ah khamrada nabiga calayhi salaatu wasalaam xad gooni uma sheegin. Xilligiisii nabiga xoogaa qofkii khamro soo cabo, xoogaa gacmaha inta lagu rabaxaya ayaa la dhihi jiray, ha u laba soco. Xilligii Cumar, Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah 40 buu ka dhigay. Way soo socotay. Xilligii Cumar dadkii marka waa soo dhowaadeen, dadkii way farabateen, khamradii baa aad loo cabay. Saxaabadii buu la tashtay, maslaxad darteed ayuu wuxuu uga dhigay jeedalkii 80. Ogow, lam yarid fi kitaabin walaa sunnatin in 40 la gaarsiiyey, macnaa 80 xad alkhamr, laakiin fucila dalika limaslaxatin. Nacam, maslaxa baa loo sameeyey. Waxaa la arkay in xoogaa dadkan lagu xanuujiyo ayuu u arkay inay maslaxa tahay. Undur. Nacam, haddaba waxaan laka doonayaa in aan ilaalinno danta guud, waana midda aan ku badbaadinno wey, midda aan ku badbaadinno weyaan. Danta guud in la ilaasho, lagu dadaalo, masaalixda laga shaqeeyo ayaa la doonayaa. Kelimadeenna, dardaarankeenna saddexaad waxa weeyaan ashuura, wadatashiga, in la wada tashto. Waa ogtihiin ninkii naagta isqabo haddii aysan wada tashan gurigaa baaba'aya. Weliba meeshaan aan ku noolnahay waa aragteen, gabdhihii kulli waa garoobo, waa si galmada yaacayso. Limaada? Shuuradii ayaa meesha ka maqan wey. In la wada tashto, hadduu dhib yimaado dhibkii la xalliyo. Ashuura, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wa amruhum shuuraa baynahum. Nacam, washaawirhum fi lamri. Allah amar buu ku bixinayaa. Nacam, washaawirhum fi lamri. Nabiga baa la faraya calayhi salaatu wasalaam. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga go'aan buu nabiga qaadan kara keligiis, laakiin nabiga hadduu aran yimaado saxaabada buu la laaba jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga saxaabadiisa buu la tashtay masaa'il fara badan, asagoo doonaya in quluubtooda inay raalli noqoto, inuu ku abuuro farxad. Ilaan qofka haddaa wixii ku yimaada ula soo laabato muxuu dareemaya? Ixtiraam buu dareemaya, laa shaka. Waxaa ka mid ah nabiga sal slama markii safarkii Abu Sufyaan uu hogaaminayay oo Quraysh, nabiga sal slam saxaabada wuxuu kala tashtay: miyaan aadnaa jidgooyo, jidka ma u galnaa? Nacam, saxaabadii ku waafaqay. Nabiga wuxuu waxay dhaheen haa, waa tii shaqada fiican laga soo qabtay meeshaas, shaqo fiican baa laga soo qabtay. Waa ogtihiin nabiga sal slama wuxuu saxaabada kula tashtay markii lasoo baxay ciidankii Beder: xagee baan degnaa? Ayna yakuunu almanzil? Saxaabada saxaabi ka mid ah baa tala fiican keenay. Waxa uu yidhi: cadowga hortiisaan degaynaa, say noo arkaan, hortoodaan degaynaa, geesnimadan. Nabigu waa ku waafaqay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Uxud, nabiga saxaabada wuxuu kala tashtay: magaalada Madiine miyaan joognaa mase ciidanka waa u baxnaa? Saxaabadu waxay nabiga dhammaan u ishaareen, jumhuur saxaaba, in ciidanka loo baxo, xaggooda la aado. Nabiga saxaabadu wuxuu kala tashtay calayhi salaatu wasalaam yowma alkhandaq fi musaalaxati alaxzaab. Nacam, markii axzaabtii ay yimaadeen oo saxaabada la hareereeyey, dhib fara badan ay dareemeen. Nacam, nabigu wuxuu saxaabada kala tashtay: xoogaa dhaqaalaa ma siinaa saan u kala jebinno? Saxaabada nabiga waxay dhaheen, laba saxaabiyaa diiday. Nabiga taas buu qaatay. Marka meesha laga qaato inay bannaan tahay in mararka qaar lacag la bixi karo si ciidanka loo kala furfuro. Nacam, aysan xabad bis xalheen, xabadda xal maan kaligeed moogta, xal wixii in la sameeyo. Nacam, waxaa ka mid ah in nabiga uu la tashtay calayhi salaatu wasalaam Caaisha markii xumaanta lagu sheegay radia allaahu canha, markii Caaisha lagu tuuray ahlu ifkiga ay aflagaadayeen. Maxaa soo arooray? Nabiga wuxuu yidhi: ayuha annaas, ashiiruu fii unaasin abanuu ahli. Dadow, tala iga siiya dad ehelkeyga ku sheegay xumaan. Nacam, waayimullah maa calimtu cala ahlii min suu'in, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabi Allah ku dhaartay in ehelkiisa wax xumaana uusan ku ogin calayhi salaatu wasalaam. Nacam, saxaabadii nabiga ka dambaysay sidaa bay ahaayeen. Talada waxay u laaba jireen a'immada wey. Bal xitaa nabi sal slam Caaisha xitaa wuxuu kala tashtay Usaama iyo Cali Inuu furo iyo in kale, inuu furo iyo in kale, tashi buu ka qaatay saxaabada. Soo ma jeed? Waa arrimihiisii nabiga khaaska ahaa sal slama. Nabiga wuxuu kala tashtay saxaabada Abubakar oo kale, tashi weyn buu ka sameeyey fii qitaal ahli ridda, dagaalkii saxaabada buu la tashtay. Bal asxaabu lquraa waxay ahayeen baarlamaanka Cumar. Quraada ba Cumar bay u ahayeen macnaha saldhig wey, dadka culummada ah baarlamaan oo ku laabto ayay ahaayeen wey. Tashiga ayuu la laabi jiray. Masaa'il fara badan fara badan ayuu Cumar sameeyey tashiga. Cudurkii daacuunka markuu dhacay, waatuu Cumar saxaabada kala tashay: Shaam ma galnaa mase maya? Shaam miyaan galnaa? Waatii saxaabada ay keeneen adilada in aan la gelin meel uu ka dhaco cudurkaas daacuunka ah. Nacam. Cuthmaan saxaabada buu la tashtay. Waxaa ugu muhiimsanay jamcu lmusxafi, jamcu nnaasi calaa musxafin waaxid, dadka hal musxaf in lagu kulmiyo. Talooyinka ugu waaweynay oo uu Cuthmaan ku guulaystay ayay ahayd, saxaabaduna ka faa'iidaystay radia Allahu canhu wa ardaa. Haddaba kaligaa wax ma qabsan kartide, tala baa loo baahan yahay. Ka bilow gurigaaga. Nacam, gabadhan maxaan ku falaa aniga haddii teeda ee diidda? Ma ahan, gurigaa baaba'aya haddii kale. Ha ula soo laabo. Nacam, inta haddaa ku qanciso qofka, xoogaa madaxa u salaaxdo, way qancaysaa. Mar guryaha lagu baabi'in, tala baa la doonayaa. Nacam, tala aday ku anfacaysaa, tala adaa ku nool.